Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. Si guud si gaar see layahay? Mala faaya, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajayna. Hadalkayga boobsiis haddaa ka dareemeysaan, xilli dambe iisii noqonaysaa, waa ka biibi rabaa. Haye, cashir badan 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 Allaha barakee ah qadka kusoo jiro, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan joogaa qolka VIP da, laakiin ma idin soo qaban karo. Reer USA badanaa fadhiya, marka waa kasii biiba. Reer Australiana waagiya idiin barya, so see tomorrow marka xoogaa soo indha gaduudsada, insha Allah. Kaar labaadaan wadaa, kaararka way soo geli doonaan insha Allah. Warqadii qalalana kaar la dhahaa. Videoga for example waa soo qaadanina, qaarkiin videoga soo celinayseen. Marka insha Allah soo qaado kaarkan meeshay ku qoran tahay, soo qaada insha Allah. Kan hortaada yaalo waa daryeelka riximka damqanayo. Cilado badanaa jiraan, caafimaadkooda Allaha keeno, degdeg Allaha ku keeno, aamiin. Soo dhawaada si guudne, soo dhawaada, welcome. Daryeelka guuda inoo socda insha Allah, kala dega YouTube-ka. Qolalka hoosena wuu soo geli doonaa Ilaahay idankiisa. Maadaama cashirka badan yahay, iisuga waaga aniga ha ii baryo kabacdiya insha Allah ya faahfaahin fiican idiin soo saari doonaa. Sugta amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaa jira horta dad aada u xanuunsanayay, caafimaadna helay. Marka dadka weli xanuunsanayo, Allah idin caafiye, waqti badan geliya daryeelka caafimaadkiina. Amiin. Caafimaad lama helaayo, Ilaahay baa bixiye, haddaan loo dadaalin. Dadaalaa waa gaaraa. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Ha ka roorinina hadallada xigmadda leh insha Allah. Soo dhawaada. Inta soo roortoo tiri yaa waa ku mahadsan tahay mahmaahida aan inoo bilowdayne, idinkaa mudan insha Allah. Ku dhaqma mahmaahyada xigmad badan ay xambaarsan tahay, ila garta sheekada. Ani mugoo waa u boge yaa, ani mugoo dadka qaarkood mugoo haddaa ka siinina, aniga un anigu un waa u boge waaya, ani un waan u boge, ani un. Soomaaliga hadduu iga jiirooda iga qaata, waayahan igama jijiirooda. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Waxaan jeclahay oon aad iyo aad iyo aad u jeclahay, ducadana aan ku kabaa dadka mar walba dhaho, karti badanaan ka qaaday waanada iyo dhiirigelinta. Wax badanaan qabsadaa, wax badanaan fahmay, isku roonaa noqday, waa isku duceeyaa, ummadda waa u duceeyaa, waxba iskama daba dhigto. Maanta waa maalintaydii yaa danahayga dhexda iigu xirantahay. I love you for that. Naftaada look after ku samee. So yeah, Ilaahay kasqu adaa dantaada u maqan. Soo dhawaada. Mahmaahyada insha Allah programka ka horaan soo fadhiisay, you know why? Waxaan rabaa inaa xoogaa markaa maqashiin isbarbar dhigtaan waayaha iyo mahmaahda. Qofkii maqlay waa maqlay, and I believe maadaama ani mahmaah jeclahay, adinkana inta mahmaaha aqaano badi waa idinku tabaa inaad taqaaniin, si guud iyo si gaarba saa ii dhegaysataan. Soo dhawaada. Mahmaahda ayaa maqlay. Mahmaahdan so sweet waa, aniga aad iyo aad iyo aad u jeclahay, oo waxyaabaha sir haween xataa ay ka mid tahay. Waxaa la yiri: "Dantiis moog maraduug horteeduu dhammaadaa." Beautiful. Dantaada haddaa moogaatidaan ku dhacaadiya ya qolfaha kaa kacaaday dhan, qolfo qolfo, maraduug horteed oo dhammaadaa hala dha. Ani ma dhihin, Soomaaliya tiri. Kheyr Allah siiyo, Ilaah afkeena waxsan ka keen, aamiin. Marka dantaada haddaa moogaateed ya oodan loofka isku shubin, jacaylka, ducada, daryeelka, isku roon muruqatee dheheen Soomaali mugta, well, waa kaa daba imaanaya. Markaasaa hadhow waa la kala jeejeesanaa. Marka ila gartaya, su-aalaha luuqana waa gelaynaa insha Allah. Jawaabo kheyr qabta Allah ii dhiiba. Meesha meel dhiiragelin waaye, of course, bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda duca dabadeed waa nafta dhiirageli. Okay, soo dhawaada, welcome. Cilad markay jirto, I know Ilaahay baa laga baqaayo, waa la baqdaa, waa la niyad jabaa, laakiin haddaa waayahee baqato ood niyad jabto, xaggee kuu dambeysa? Marka waayahee maxaa kuu xaala? Baqidii iyo cadibaadii iyo niyad jabkii haddaa intaa fadhiisata fikirtood isweydiido, xaggee adigii ciladii isla mari doontaa? So taas naftarkeeda in laga wada hadlo waayo. Ha baqanina insha Allah, dhexda ha la xirto. Midda kale, dadaa waxay dhahaan Aniga inaa caatoobaa muu malaynayay, aniga xanuunkaa maba aqaanaba, kan kii aan ku bixi lahaa inuu yahay, kii i dili lahaa camal, Ilaahay baa wax dilay, inuu yahaan filaa. So meeshaa meel waana waaye, waxaan iska garabsanaynaa qaabka ugu sahlan Ilaahay idankiisa ee loo helo dhiirigelin. Allah idinla garab galo. Dabcan qof walba sidii wax ka yihin Ilaahay baa garanaa. Mar walbana waa sheegaa, waxaan idin dhahaa mararka qaar waxaa idin cadibo ama dadka cadibo waa dhaqaalaha, marna waa wixii loo cuni lahaa, wixii loo cabi lahaa. Xanuunka yimid Ilaahay baa keenaye, ma naqaano. Marka qof wareegaa war la yaalaa, waa inaad wareegtaa, ummadda dhex gashaa, xaataa wax yar ilaahumay noqoto isku soo kordhi. 10 daqiiqo, 10 daqiiqa socsocodaa layiri haddaa hesho. Mararka qaar waxaa lagu yiri haddaa xataa kici karin, sariirta ku dhex samee jimicsi, gacmaha yaa saa u yara taagtaag, lugaha saa u taagtaag. Haddaa istaagi karta, yara istaag fariiso, yara istaag fariiso. Haddaa qolka hurdada ama fadhiga dhex mamari karti marmar. Haddaadan sariirta aad saaran tahay xataa ka kici karin, lugaha yara warwareeji adoo sariirtaada saaran. Hadda gabay inaad fariisato xataa, yaa marba garab saandheh, marba gacan saandheh. I mean, naf noo lagama quustay tir Soomaali, maahmaha kaloo noo soo socoto, maasha Allah. Soo dhawaada, naftaada ha ka quusanin, maxaad la adaaba socon karabo aad bihintidide. Marka soo dhawaada, ani maamuwaana waaye, saa adi naftaada ku care garay lahayd aa kugu waaninahay. Soo dhawaada, welcome. Okay, waxaa jirto cilad gabdhuhu ay ka cawdaan. Ciladaas waxaa la yidhaha hyperpigmentation ama melasma, nabraha wejiga galo maqaarka. Qayb waa qayb, mid waa nabar caadi, waa acne caadi oo xanuun badanoo caadada la kaco, marmar iska kaco. Midna waa mid internal ah oo maqaarka hoostiisa ah. Midna waa mid ciladba aana kugu hayn, laakiin maqaarkii dishay ee madmadow badan u yeeshay. So Ilaahay baa garanayo, ma beerkaa subag lahaaday, ma bakteeriyada calooshaa badnaatay, ma cilad kalea ka jirto maqaarka oo cadceeda kugu dhacday. Like sometimes haddii saliid la marsado oo adoo oily cadceeduna kugu dhacdo, skinkaaguna sensitive yahay, then skinka will be burn out, like wuu gubanaya. Laakiin inta badan waa internal wax ah iyo hormoonku isbedelay. So make sure ina hormoonkana iska soo baartaan. So kareema idiin gelinaya. Kareemka maaha kareem wejiga dhan la wado marsada maaha. Dhibca dhibcaha madowga iyo meelaha gadgaduudka iyo goomanka iyo dhinaca tinta iyo waxyaabaha hoos, like dhafoorka camal madoobaadka ah, indhaha hoostooda xataa meelaha madowga ah. Maaha eye cream maaha, waa idiin soo gelin doonaa eye cream, laakiin kan wuxuu quseeyaa madowga, madowga quseeyaa. Insha Allah broobeeya, geed yariisoo ku imaadaa, laakiin haddaa u bogto qiimihiisana ma waalne. So ama ma kacsanaa ka wada, ma waalne. Okay waay. Marka insha Allah u safra caafimaadka. Quruxda annaga hadday naga dhaawacanto, waxaa noqonaa waa niyad jabnaa. Niyad jabaha nagu dhacay ka mid tahay markay quruxda dhaawacanto, timuhu dhaawacmaan, ilkuhu dhaawacmaan, ciridku dhaawacmaan, daciif uu yimaado, like indhaha, dhagaha daciif uu ku yimaado, aakhirka tabarta ay ku timaado, because da'da way soo dhuudhuumataa. Like waxaa u baahannahay care oo anti aging, ka hortaga gabowga. Dabcan cunadana way tahay, qof walba wuxuu cunaa ciidamiya. Farxaddana way tahay, qofba qofka kaloo ka muruga badan yahay way la hartaa. Sheekalaantana way tahay. So if you talk about your issue, like wixii yaryaroo jiro, like gacmaha ay qalalo, lugaha ay yara qalalo, dibintaa wax iga kacaan, maaragtay, dhuuntahay madow, xusulladay madow, wixii yaryaroo jirjiro haddaa ka hadasho, daryeelkeedana aa bilowdo, waxaa soo noqonaya hamadii, like self carekaaga. Marka wax waaweynba maxaa lagu gaaraaba, wixii yaryaraayaaba isdardaray. Marka ya insha Allahu khayr. Marka meel soko ka fiiri, meel koro waa hiigsa doontaa Ilaahay idinkiisa, laakiin adiga isku fiirfiirso. Waxaa jira cilado yaryar oo korka ku dhaco oon marmar inooga soo sheekeyn doono Ilaahay idinkiisa, ee horseed u ah kolestaroolka soo socdo, beersubaga soo socdo, ciladahaasoo dhan. Marka haddaa adiga fahantid ama isku aragtay, maqaarkaada ku aragtaya iyo korkaada meelo kamida ku aragtaya, intayna ciladu sii durgina iska yacayaci kartaa, sax? Because waxaan jecelnahay waa ognahay, sooma? Waxaan jecelnahay kor qurux badan oo dhalaalayo, shiny ah, maskax degan, niyad degan, adigoo dhan oo happy ah, Adoo micnaha nolosha wax ka fahmo, hadday cilo timaado adoo xali karo. That's the best way. Laakiin adduunyadii ma ku daynaysaa? Ma ku daynayso. So that's why loo dhahay, I don't know inaa mahmahdan kala maqasheen in kale, qaybiyaa qado. That means nolol dhan daadihinaysaa, lase hooyaa tahay ama marwaa tahay ama walaalaa tahay ama waxaa tahayba, saa u daadihinaysa adaa qadka ka baxayo. Just sida qof cunto kariyey, kala qaybiyey, wuxuu ka cunana ka waayay, laakiin dadkiyaa badan sooma, cuntadii waa la kala boobay. Nolosha saasaa gabdho badan ku dhacdo. So that's why I'm saying, adigoon dadka dhan ku kicin, ku buuqin, kala ceyrin, idaaya anigana naftaydu waa qaribanta adoon dhihin, just space naftaada u samee. Okay, waxa kaa dhidhiman kolley adaa garanayo. Intay durugsan tahay arrimahaaga caafimaad darre ee dayac, qof walbe adaa garanayo. Marmar waa just qurxintii hanaanka, marmarna waa wax sii durugsan ee adiga aad kuu saameeyey. Marka waxay tahayba hadda iyo dan. Okay, waxaa geysato wanaaga, Ilaahay ajri xasanaada kaa siiyo. Reerkaaga waxaa u qabatay, waalidkaaga waxaa u qabatay, qoyskaaga yaa waxaa qabatayba, khayr Allaha naga siiyo. Waxaan qabanaba waa dadaalaynaa, sax? Bal hadda adiga hoo isdheh wax roon: qado, quraacasho, hurdo, farxad, wadwad meelahan wixii adiga kaa qaldan oo dhan. Bal hadda dhuudhuujinteeda waa ku kaasaa bilow, insha Allah, si guud iyo si gaar. Okay, ha ka nixinina kaarka aan soo qaatay idin leh ee daryeelka riximka, waayo waa cilad iska jirto. So hadday jirto damqashada endometriosis, burooyin, haddii riximka hawo ku jirto, TB-da riximka hadday jirto, polyps, scar tissue, howlgab, prolapse, wixii jiraba kaarka soo cesho. Hadday cilada jirto saan iiga sheekaysid, kadibna aan daryeelka kuu diyaariyo, insha Allah. Weekendkan riximada damqanayo ayaa xal loo raadinaa, Ilaahay idankiisa xal Allaha keenee, iyo riximada howlgabayba. Next video insha Allah ka fiirsada. Riximo badanoo waxaa jira gabadhu ay weli gabar yar tahay, laakiin riximka uu shaqeynayo 60 jir, 70 jir camal, oo la fahmi waayey sababta. Sababtana qof walba wuxuu cuno ciidamiyada. Dabcan dheef adag oo sii xag jirtaa loo baahan yahay. Adiguna dhexda usoo xiro. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro, aamiin. Okay, waxay ku dhacdana dada waa taqaanaa, zero vitamin food markaad muddo dheer oo noloshaada aa qaadanaysay, gasacadaha la garaaca, cilad kale ma jirto. Maxay dhaqaatiirta u dhihi waayeen dheef raadso? Waatanaahe intaahoo kun oo dheef adoo barkanaa weli loo sii baahan yahay, sooma? Qol walba haddaa dhex marto, gacantaa kusoo daalaysa intaa nafaqa dhex socotid, haddana weli waa loo baahan yahay tu adiga kuu qaase ee mashiinkaaga shaqa geliso, sooma? Soo dhawaada, ha baqanina. Markaa idin leeyahay waa saas, isbaxnaaniya. Intaa baqa laheyd isbaxnaani, okay, ama iswaraabi ama isdabiib ama isdaryeel. Soo dhawaada, welcome. Waxa horta socdo waa muhiim, Allaha noo sii siyaadiyee, waa da. Da-dina waxaa la rabaa inaa la socoto. Gabar walba waa inay nafteeda waraabidaa, waa inay Ilaahay idankiisa isku roon noqotaa. Dabcan waa tii la yiri isku roon ma ruqato. So dabcan waa inaan isku roonaano saanan u ruqanin. Ruqashada laguu sheegaa waa howlgabka iyo baaba'a iyo xanuunaadka iyo caajiska iyo cadibaada iyo isciilbidka iyo cibta la dareemo ama diiqada la dareemo waay. Marka Allaha nala garab galee, dhexda xirta insha Allah. Intaan idiin adeegayana wixii daryeeloo idiin soo geliyo tartiibtaada baro markay soo galaan. I mean, YouTube-ka warka ku hormaraa, qolalka mar inaan u fariisto waayo adeegyada aan tartiib usoo daadaayo. Marka maadaama aan idinku tabaayo intaa hoo kun oo nafaqo, tan kale faahfaahin fiican ha loo yeelo. Waa ti laysku ogaa, sax? Hadalka ha la saafo saa ugu nasataan. Kabacdi markaa u bagteed waatana hoostaada taala, hore uga dhaqaaq insha Allahu khayr. Soo dhawaada. Marka intii Ilaahay daawo ku siiyey dabiibii dadaal ee qaarkood arrimahooda ay durugsanaayeen, sida wadamo badan oo aada ugu sii xirfad badan dhowdhowjinta caafimaadka ama howlaha fertilityga laga soo bursaday. Reasonka loo buriyana waxay tahay wax lagu howlgalaa la waayay. Haddaa maanta IVF rabtid iyo systemka IVF ahaan treatment in ilmo lagugu beero, Ilaahay baa bixiya ubadkee. Ugxaantaadii haddii la waayey ama xajmacu cararayaashiisii haddii systemkaaga laga waayey, xalaal inooma aha nin kale cararayaashiisa ama gabar kale Ugxaanteeda xalaal kuumaha, ilmahaagii ma aha. Marka maxaa halkaa ka habboon qofka ku habboon? Dhuudhuujin, that means dheefayn ama nafaqayn. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dabcan dheefu la taallaa duca dabadeed. Marka qofka marka uu dhakhtarka u tago, dadka qaarkood dad anay isoo mareenoo YouTube-kana iga dhagaysanayeenoo waxbay iska aruursadeenoo way sii baxeen, dabiib may gelin, laakiin koray igala socdeen, way isa soo hagaajiyeen. Marka lasoo bursadoo la dhaho naasaa caanay leedahay, thyroidkiyaa kane, ugxaantiyaa daciife, riximkii waa tacbaan, howlgab, ugxaan la-aan, marka la dhaho dadku marka in sideedaba dadku waa kala jabaan. Dadna way iska baraaqsadaan, waxay dhahaan khalaas, intaasaa Ilaahay igaga ekeeyay xaalka, wax kale meesha kuma haayo. Dadna waxay dhahaan haddiyo daniyo maxaa la cunaa, maxaa la cabaa, gym iska soo qor, soo cibaadeyso, haddaa cimri tegi kartid tag, wadankii dadaa tago, dadka qurbaha joogo muddo soo caaneysto, ehelkii soo arko, waalidiinta usoo duceeyo hadday dhinteen, hadday nool yihiin soo booqdo, kabacdi naftooda usoo jeesto, dhaho okay, finally I'm ready. Wax allaala wixii la bedelayo, koobkan wax ku cabaa haddii layga bedelaa diyaaraanahay, dherigan wax ku cunaa, go-aa hoganaa, kabahaan xirana, war aniga dhanba iga bedel wax walba de nafteyda intaan ka lama bedeli karay, bedel. Dadna markaas waxay qiyaasaan da-du inay zaa'id u culus tahay, like 50kiiba la galay amaba la dhaafay, kabacdi waa qarash lama haayo, howsha waa badan tahay, hadda kadib maxaan dhali doonaa? Ayagaaba iskugu filanba, dib iskula deg. Waayo hubaal dadka qaarkood cid kaleba looma dhaafso, lama dhaho fadhida hooyadiis looma dhaafin. Cunug fadhida hadduu fadhiyo uu istaag maago, oo wiilkayga wuu kacay, gabadhayda way kacday, cunugii wuu iska sii fadhiisanaa. Marka fadhida hooyadiis looma dhaafay tiri Soomaali. Marka dadka qaar ayagaaba iskugu horeeyo dabuqinta isku dhego, naftana lagama quusto. Maasha Allah, Ilaahay dad badan oo ku qayray dadaalkoodii. Ducaysta, dadaala. Aqoontana waxaa la yidhahdaa waa iftiin. Qofka markuu wax barto, waxaa baratay dee dabcan dhaqaaluhu hadduuna kaa reebeynin de waa ku dhaqaaqa inta badan. Laakiin dadka ayagoo xataa dhaqaale haysto ay ku adag tahay waa dadka aan ka tanasulin diidmada. So aniga maadaama aan idila shaqeeyo dumar Soomaali iyo dad aanan ahayn, qof walba waa u dabeecad. Waa arkay ajnabi sometimes hadal ka soo celiyo. Aniguna markaas waxaan inta badan dhahaa ma akhridaa. Hadda waad aragtay, inta badan waxaa idin dhahaa qofaan wax aqri karin ma rabo. Luuqadaa rabtid buu ku aqri, because hadhowto waxaan ku dhihi karaa aqri, read. I mean, waxaan waa wax kuu fiican, maxaa dhacay? Diidmo maba soo geli kartaba wixii haddaa aqri karto. Okay, when you can read, definitely there's no excuse. Your excuse can be, excusekaas wuxuu noqon karaa inaad tirahdid ma awoodi karo, ilaahumu $1 noqdo wuxuu hadduu doono free asoo ahaa diidi kartaa. Okay, waxyaabaha freega ah sida farxadda, socodka, ducada, hurdada, masaajkaad korkaaga u sameysanayso. Dabcan you need something aa ku masaajeysatid, laakiin waxqabadka freega ahaabay dadku diidaan. Haye haye haye, dhegta inta lagu dhigaa lagaa dhaqaaqa. Maxay dhaheen dadku? Maxay dhaheen? Tala adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Anigu waa kuu tilmaamaa, tanaa kuu roon qaado, waxaana ugxaantaada u roon qaado, waxaana caadadaada u roon qaado. Wixii markaan ku baro haddaad haye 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 dhahday, that's your choice. Runtii waa taasaa hubaal, because adiga waa qofka rabo inuu koriyo ugxaan cusub, sida beer ninkii tabcadaa miraheeda gurto, sax? Adiga waa Ilaahay kuu sahlay qofka caado saxanayo. Adiga waa qofka qurux iyo hanaan raadinaa, tabar raadinaa, energy raadinaa, caafimaad raadinaa. Allah baxshe. Waxaa wadaa marka waa maxay? Dadaal. Dadaalkii hadduu gaabto meel dheer ma gaarayo, sax? Dadaalaa waa gaaraa, simple. Marka waxaan sanado badan ku diidayba dadka aan waxba aqrinin, waayo way murmaan. Instead of aqri, because ma awoodi karaa inay aqriyaan, wixiina ma ku aaminayaan. Wixii oo hor yaalo hoo waa kan aqri la yirina ma aqrin karaan. Marka dooday qabaan, like dooday qabaan. Marka dadka wax aqri kara dood ma qabaan, because anytime oo cashir yimaado they can read the article, linkii raad raacaan, hadalkii dhegeysanaan, nafaqadii raad raaci karaan. Dadkaas waa marka dadka buuxsaday dabiibka, like mobile labaad u gatay, mobile saddexaad u gatay, cloudkay wax dhigtaan. Dadka qaar they don't even put it in mobile anymore, cloudkay dhigtaan.
Internet storage ay lacag ka bixiyaan, halkaasay dhigtaan, emailkay ku shubtaan, meelo adiga aadan fahmi karin oo extra storage ay dhigtaan, because waa so many thousands of nafaqo. Anytime ay ku nastaan. That's the only reason ay 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano kusii socota dadka qaar ay dabiibka ugu yihiin connected. Waxaa jirta dadaanan ismaqlin 2 sano, 3 sano. Every time booking la sameysanaa basley kasoo baxaa moodka oo mama cashir kale la qabanaa soo maha. Okay, that's my booking. Oo haa majaa la bixinaa intaas dhac bookingkooday baxsanaan, moodkooday galaan, because shaqaa u socoto. Meelay ku dhoofeen aanan ogeyn, meelay dhaqtar ku tageen aanan ogeyn, meelay gym ku tagaan aanan ogeyn. Halkaasay muujada dhinac uga jiraan. Waxaa laga yaabaa once in a while inay dhahaan, "Maanta firaaqa mahaysaa? Waa arkay kaaraa soo dhacay." Haa habre haddaan dhaho, habre oo guriga ku sheegaa, maasha Allah, caadadeedii sanad iyo 8 bilood kabacdi hadeeray si dabiiciya u timid. Nafaqadii dhirta habree haddii ay gaartay. Okay, waa aragteen oo maleyna gabdhaha qaar sida sawirkaana ka arkaysiinba marow fiideogiisa soo galay inta YouTube-ka joogto, laakiin channelkana joogto fiideoga fura haddaa awoodaan inay dadka qaarkood oo ii dhow oon muddo dheer la shaqeynayay in waxa ka yimidna ila share gareeyeen, hadday tahay ugxaantooda diyaar kaadooda ila share gareeyeen, qaarkood xataa positiveka pregnancy-gooda ila share gareeyaan. Maybe inaan one day idiin soo geliyo anoo testigooda toos u qaadayo oo positive pregnancy idila share gareynayo, laakiin ovulationka mar walbaan share gareyn jirna, waad ogtihiin. Rixim loo raadinayay tubooyinkiisa inay nadiif noqdaan oo howshiisa la galay, alxamdulilah inuu nadiif noqday. Ugxaan Indiana inta laga bursaday, same year India laga bursaday, haddaan gabadhii way qanci weyday, Turkiga ee tagtay. Waxaa la yiri ugxaanta way dhammaatay, follicle kasta waa eber, wax ku jira malaha, 1% xataa may noqonin. Isla tacaal iyo duco iyo dadaal badan dabadeed way u korteen. Waxaa la yiri, manaqaana waxaa samaysay, right now folliclekaaga waa diyaar, intaasoo ukuna meeshii laga rabay ay tahay. Haddaa rabtid inaan procedureka kuu sameyno, you are ready. Haddii kalena try maaragtay IUI ama si dabiiciyaba sameeya adigii odagaaga, because you're ovulating. Okay, you're ready, your body is ready. Haddii kale joog one month, IUI kuu sameynayna, because you're ovulating on your own. Keligaa ha ovulation haysataa. Sidaan oo kale markii aan qaadi jirna testiyada de mararka qaar waxaa jirta adoo saan ugxaanta u haysato, wejiga qosla haysatid, inay levelkii laga rabay ahayn, because markaa gaartid 17, 18 xataa aa gaartid, you can get the signal. Okay, waa hadda mobeelkaaga oo charge-iga dhan ka damay oo mugdi ahaa, markaa gelido percentage yar asoo ah wuu kuu shidmaa, sax, laakiin 100% maaha. Ugxaameyntana waa saas. Marka haddii xataa ovulation aa haysatid ama caado aa haysatid, weli waa lala shaqeeyaa riximka oo waa lasii kobciyaa si chance-kaaga oo usii fiicnaada Ilaahay idankiisa. Baaristana at any time waa option kuu furan, waa aqoon, aqoon waa iftiin, waa lasoo ogaadaa marxaladda levelkaaga meeshuu yahay. Meeqaa markasta ayagoo caadada u saxanta issoo baaro, hadhowna la dhahaa, "Oh, tubooyinka waa xiran yihiin." Dan waa caadeynaysee wadadii caruurta mari laheyd ama ugxaanta mari laheydba ama cararayaasha mari lahaynba way xiran tahay. Soo hubsiina maxay tiri Soomaali, kheyr Allaha siiye, halaa la siistaa. Kabacdii waxay bilaabeen inay isla tacaalaan, isnafaqeeyaan, isku dayaan si dabiici inay unblock uga dhigaan fallopian tube-ka ama dhuumanka makaanka. Sometimes ayagoo ugxaameeyo, caadeeyo, wax walba dhagta, hadday isbaareen gabdhihii waxaa layidhi ugxaanta xagga lowgay xigtaa. Hadda Ilaahay baa ku fahansiiyey, mar horaa fahantay, dhiirigelintaa qaadatay, waxaa istiri iska soo fiiri un, waa ugxaameysaa. Haddaa baqiisho inta yaroo lacag kaa baxayso dhakhtarka iyo baarista, then buqeylka laba maroo khasaaraha la dhahay, because baarista waa raqiis lacagteeda. IVF-ka markii la sameynayo xoogaa lacagta kumanaan tahay. So markii la dhahay daciifka xigta, markaas rajaa leedahay, sax, at least zeroga ma garaacin, waa carari kartaa. So dhakhtarkana adeega waay. Okay, jirkaaga wuxuu ku arka loo kuu sheegaa. Haddaa nabad qabto waa nabad qabtaa, waa gabaryahay. Hadday gasacdo isgaraacayaanne, dan gasacdiya isgaraacoyo waa sax. Asiga adeega waa adeega, ma cabsada ninkiisa cabsado. Caafimaadkaaga wixii lagala kulmo Unbaa laguu sheegaa. Marka adiguna ha baqanin, insha Allah, soo ogow, waayo waa su-aal qaali. Ani haddaa i weydiisoo tirahdid, "Habaryare, ugxaanteeda inay daciif tahay seen ku garan karaa?" Ani ma kuu sheegi kari. Dabcan haddaadan caadeynin waa qiyaasi karnaa dry-gaaga hadduu badan yahay, qoyaankaaga hadduu yaryahay, maxaan ku rahdaa, dareenkaaga hadduu yaryahay, cilada hadday jiraan. Waxa inta aan ka sheegnaba den waa saadaal inayna xoogaa hawsha qumanayn. Iyo da-du hadday durugsan tahay, 40 iyo xoogaa, 50 iyo xoogaa haddaa tahay, den waa qiyaasi karnaa qof Soomaaliyeedoo 40 jir ama 50 jir ama kasiiba da-weyn, de nafaqadiina waa yar tahay, da-diina laba jooraba dayac way keentaa da-du. Okay, marka haddaa laakiin tiraahda, "Aniga 23, 24-aan jiraa, habaryare, haddaa aroos ahay, caadada xoogaa khafiifa iga tahay, hal maalin la iga socota," waa dhihi karnaa xoogaa nasoo, hore u seexa habeenkii, ha dhafrin, cunto cun, dhadhadhadha, gym-ka tag, soo dhig celi, intaasaaba kugu filanaa lagu dhihi karaa, mogta, because dabcan sometimes haa. Laakiin marka howsha layskala gudbo oy noqoto probiyood iyo PCOS iyo fibroid iyo endometriosis iyo cilado kale iyo ugxaan la-aan iyo thyroid iyo hormoonaad kacsan qaar dhacsan markay noqoto, de waa markuu qofku waraabku rabo, time rabo, kayd rabo, waano rabo, dhiirigelin rabo, farxadeyn rabo, ducaduna ay rabo qofku. So yeah, that's the case. So adaa lagaa rabaa inaad fariisatid, iswareysatid, xagee ka taagan tahay da, xagee ka taagan tahay nafaqo, xagee ka taagan tahay waayo waayo siduu diet-kaadu ahaa. Because waxaa jira gabdho dhaho, "Alxamdulilah, reer ladanaan kasoo jeedaa, weligeen gurigeena baahi kama dhicin, laakiin cuntada cunto Soomaaliya ahayd, aniguna waa taataaba jiray." Dadka qaar waxay dhahaan, "Maamaan, run makuu sheegaa? Haa, aniga dadka waxaan ahay maanta gidi aan baahi dareemeynin. Okay, quraacda haddaanan cunin caloosheedaba baahi ma dareento, maantoo dhan waa iska soco karaa, koob shaax haddaana cabin xataa waa soco karaa," because way la qabsadeen. Okay, way baahi qaboobeen. And then some people can handle hunger pain, baahida, xanuunka baahida, they can handle it. Meesha dadka qaar aynan handle gareyn karin. Okay, lama handle gareyn karo. They foodie, cuntadii aada u jecelyihiin, wayna cunaan, appetite-kana u furan yahay, Allah u maceeyey. Marka dadna maanta gidi maahane waa ku seexan karaan, berriya kusoo kici karaan, Ilaahay amarkiisa. Ayaga dhan waxay u samaysayin cuntaha cunin. Haddii la cunana maxay ahayd? Cuntaha nafaqa lahayn. So yeah, caada la'aanta marka gabdhaha qaar waa qalalkaasaa ugu maqan, like way qalaleen, jirkii ka qalaleen, way oomeen. Okay, qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Dadka qaarna waa xagga mindka, like moralkii ka qalaleen. Waa la dhibaa, waa lagu murmaa, waa lala qayliyaa, lama maqlo, lama ciseeyo, adeecaa ku yar, like ayaguna iskuma roono oo waa naftooda si gaara uma care gareeyaan, noloshana buuqeedaa badan. Gabdhaha qaar xataa dukaanay gadaan, meheraday gadaan, meelay gadaan, shaqo adagay ka shaqeeyaan, shaqo early loo kacaayo, nasashiya lahayn, lacagu ka dhigmaynin, maanta dha gaw gaw gaw, shaqadii ku carar, ka soo carar, sii carar, daala, qofkan wax sii darfaha looga dhegan yahay. Ayagu dad unbay u shaqeeyaan. I mean, Ilaaha u qadaray, maalin kasta Ilaahay khayrkeedii xasanaadkeeda ha siiyo, laakiin iyadii ha ku qaday. Okay, maanta hadday dhimatana waa laga safraa, hadday nooshahayna waa laga dhamaysanaa. Marka it's time aad tiraahdo, "Enough, I need xaqayga." Soomaali gabadha waxay tiri bari hore, maamaayada mid kamid waxay tahay, dadka qaarna waxay leeyihiin garasho, dadka qaarna garaacasho. So haddii waqti laguu garan waayo, adiga waqtigaaga waqti ka reebo. Nasasho haddii laguu garan waayo, adiga dheega dhulka dhig. Haddii korka ku xanuuna, adiga meeshii ku xanuunayso Ilaahayna u bari, adiga duugduugo, adiga daldaliigo, adiga masaajeyso, adiga, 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 adiga. Ilaahayo wax kaleba haddaa awoodi karin, suuqa hilibka lafa lee ka soo qaado, lafahaas lee karso, ku darso waxaa heli kartid, xawaash xawaash, tuun tuun, kamsaro, lima dhanaan, basbaas yar, maraq yaroo faxfaxo, just lafaha kasoo baxa leh. Wiiga dhan xataa hal koob ka fooqso. Wax kale haddaa awoodi kartid, awoodi weysid. Cuntooyinka dabiiciga ahna ha ka faanin, cunto dabiici ha ka faanin, soor iyo muufo madow, wax la madow laga sameeyey iyo cambuulo iyo qudaaro iyo waxa ha ka faanin, just intaa lee cun. Okay, haddaa heli kartid. Ilaahay baa garana qof walba iyo dhaqaalihiisa. Hurdadana iskugu roono, ducadana iskugu roono, Ilaahayna u xamdi, Ilaahayna u shukri. Caafimaadka meeloo yaala ma naqaano. Qofka ugu Dhaqaalaha fiican, dadka qaar waxay dhahaan kambaniyaan leeyahay, dabiibka soo galo, like lacag is not the problem. Haddana waxaa soo galo dad ballantaba dhigan karin, xataa nafaqaba heli karin, dhahaya xataa dhaqaalahayga soo dhulku u yaalo, I don't know meelaha ka bilaabo. Isla same idii jeclaa, isla same idii jeclaa. Ilaahay inuu xanuunka ku mootiyo, murugada ku mootiyo, farxadda Ilaahay ooda kaaga qaada, dad iyo duunyaba Ilaahay ku siiyo nolol, macaamil, wax kastaa kula jeclaa, because nafno lagama quusto. You never know qof beritoole meel ka soo bixi doono. Waxa ugu fiicanoo dadka afkooda aan ka fishaa waxay tahay mahad Ilaahay ba u sugnaatay, alxamdulilah, Ilaahay loo xamdi, Ilaahay loo shukri, iyo dadkood aamintid. Ma wada xuma dadka, adigaanaba xumeenbo. Sometimes adiga haddaa wax isku ogolayn, qaraaraa nolosha ka dareentaa. Marka adiga wax isku ogolaato, waxaa laga yaabaa inaad noloshaada dib u jeclaato, qurxinteeda, udgunteeda, dhiirigelinteeda. Ha kaga fadhinin dad kale inay ku farxad geliyaan, adiguba ma farxad gelisid ummadda. Dabcan yes, anigan kula hadlaa, ummad u adeego, ummad dhiirigeliyo, ma ida wada qancin karo. Waxaa laga yaabaa inaa idharartaan, waxaa laga yaabaa inaa igu caajistaan, laga yaaba inaan waxaan ka hadlaaba diidid. I don't know, dooddu waa wax iska furan, sooma? Anyone dood furi karo, anyone dacwo qabi karo, anyone wax un jiq ku noqon kartaa. I cannot make everyone happy. Waa jeclaan lahaa inaan dad badan qanciyo, laakiin dadkaasaa aniguba kamid ah. Naftaydan qudhaydan xataa waa inaan qanciyo. So qanaaca Allah keenee, just try inaad wax uun xalisid, insha Allahu khayr. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kula wanaagsan. Kareemkan ka hadlaayo inboxka idiin gelinaya, Ilaahay idinkiisa, haaraha u fiican. Allah noo kaalmeeye, aamiin. Daryeelka dabiibi dadaal sugta, insha Allah. Barqadii waaga markuu si fiican u baryo aan idiin soo dayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, because hadda energy badan ma hayo aan faahfaahinta ku dul dhigo. Messageyo badan aan soo dalbateen, berilan kasoo jawaabi doonaa Ilaahay idankiisa. Marka waxaan isku ognahay intaan hawada kasoo noqon doono ama iskaga soo noqon doono, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, naftaada jeclow. Wax kaste oo xataa isku tuhmaysid, sometimes fulaxantiisa ma moogaa la dhahay. Lasay 5 bilood, 6 bilood, sanad ka badan, 2 sano, dhowr sano haddayna dhiig kugu dhicin, waa dareemi kartaa dhiiggan xilligiisa inuuna gaarin. Lasay 60 jir iyo 70 jir ma tihid, so wuu kugu soo hormaray inuu dhiigga kaa go'o. Kasoo qaad dheeftoo maqan. Annaga dumar hadduu dhafarka nagu bato, dhiigga waa naga joogsadaa. Haddiina laga qaylisiiyo ama aan somehow annagaba qaylino, because mood swing wax la yiraha nagu dhaco, waa isyaraba bedelnaa, internal heat aan ugu furmo, hot flashes wax la yiraha imaado, naasahana dararo, walwalkaa nagu bato, xasuustaa naga yaraato, brain fog wax la yiraha nagu dhaco. Waxaasoo dhan waa hormone related. Hormoonkaas hadduu balance helo, waxaasoo dhan hawada way ka baxayaan. Hadduu balancigii loo rabay uu waayo, continuously wuu soconaa intaan dhanka kale u moodno oon dhalmo dhigno oon qof weyne waayeela iska noqono. Kabacdina ku qabata qadar Alle waa la qaataa. Saasaa hawada uga baxeena. Noloshaada caadiga, cimrigaaga caadiga kuu soconayo oo noo soconayo, cimri dheer oo cibaadii caafimaad laba Allahna siiye, laakiin dhaqmaadkiyaa la dhigay. Celcelintaa marka tirada badan loo kumanaanka arkaysin halkaasay ku wajahdaa. Wax badanaa loo cunaa, wax badanaa loo cabaa, haddii laysku ogol yahay waaye. Wax badanoo barakaysan Allahna siiye. Dhaqanka Soomaaliyada marka waxaa kamid ah bukhaylnimo. Kan cun, kan cun, kan cun, kan cun marka lagu dhaho, badanaa ilaa ma naqaano, ma naqaano, like miis cunto laga soo sharaxay ma naqaano. Waa naqaanaa digsi weyn oo bariis oo kasoo dego iyo digsi weyn oo hilib oo kasoo dego iyo waa naqaanaa saddex laf, afar laf oo cuntada la saarto, juqda laga geliyo, laakiin ma naqaano cuntooyin kala nooc nooc oo tiro badan oo ayuu nooc kan cun, kan cun, kala dhadhan oo marba afka galaayo ma naqaano. Barashadaasaa marka socoto, insha Allah. Kheyr Allah ka dhigo. Caafimaadka guud markii laga hadlaayo oo la leeyahay ciro dhoodhoojiya, saan saan saan, tin ilaa cirib laga hadlaayane, kolley tin ilaa iyo ciribbo daryeel way rabtaa, sax? Maanta dee cirbuhu ku qalalaano, caguhu ku jexjexmaano, habeenkii markaas seexata dekuhu ku dhadhagaayo ama bustuhu ku dhagaayo, qararaf kaa yeerayso, maalin kasta waa u tashanaya: cirbahan seen yeelaa, seen qurux uga dhigaa, seen lugahan dhan daadax uga dhigaa? Laakiin haddana waqtigii adduunyadu waa riwaayaday tiri, dadkana way matalayaan Soomaali. Waqtigii hirig Maalin kale haddana cagiyaa sidii kuu qalala. Timihii way ciroobeen, way jajabeen, way daateen, way bidaaroobeen, way kala durdurkeen. Maalin kasta waxaa tiri, "Allo, timahaan haddaan dhinac mari lahaa, wax koriya haddaan heli." Maalin kale jaf. Korkii baa xoogaa candhar iyo daal iyo qallayl iyo wacyo. Maalin kasta waxaa leedahay, "Allah, aniga si gabar aroosada haddaanan isdhaqin, alla waagaha ii baryo." Waagiyaa barya, haddana gabalkiyaa dhacaa, jaf, maalintii waa dhammaatay. Isbuucii waa ku daayay, bishii waa ku daysay, sanadkii dhan saasaa daalkaaga muuqdaa. Sanadkii kale rig. Hadhow markaa aragtay gabar daadax ama qof iska soo shaqeeyo saa xabad gaduudan u aalada, hiq, alla aniguna xaggeen ka maraa? Wax kasta aniga haysta ma filteraa talo? Ilaa haddaad TV-ga ka aragto wax walba filteraad mudaay. Hadday life kaaga soo horbaxda gabar isku da-aad camal tihiin oo laakiin iyadu ay gaduud xabad timira camal noqoto, ila gara sheekada. Jiq, dumarkaa kala xanaaqo, ragga xataa kala xanaaqo. Cayuumanaaska qaar dadku waxay ku kala qaadaan, qofaa dhalaalaa, qofna waa ka kala taalaa. See la yeelaya hadduu qof walba time naftiisa siin lahaa? Waa aragteen dadkan ajnabiga oo ordayaan ayagoon cayilba saarnayn ay gymka ordayaan, dariiqada ordayaan. See la yeelaa? Annagana ma ordi karno, tabartii male, energygii male, waqtigii male. Sometimes dharka gymka lagu taga xataa ma qabno. Hoosta waxaan ka xirana waa qabnaa oo yaa ila garo waa habeenaa, laakiin dhar caadi oo xayoo jimicsi lagu sameeya ma qabno. Routinekii jimicsigana ma hayno, guryahana ma soo dhigano, waa haddaan runta isku sheegno. Laakiin koraan waxaan ka rabnaa kor yaroo daadaxa, ya tan ilaa ciriboo daadaxa. Marka daadax waa la helaa, laakiin waa inaad daba socotaa daadaxda. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Anigu waa idinku dhiirigeliyaa, qasab idinku malihi. Waxaan ka hadlaa hor rafaadana inaadan haysanaa dhici karto, Allah idinka haayo. Haddii la haystana, cidlo ceebtaada ma sheegtee, albaabkaaga ku xiran, arrimahaaga hoos hoos u fiiri. Oo haddaad haysatana waxaa tiraa, "Walaa arrimahan tartiib u dhabagalaa oo marba dhinacaan kasoo ya kuusaa." Marka waa kaas, Allah idinla garab galo, aamiin yaa rabbi. Intiina programka fadhida, insha Allah kaarkada waad arkaysiin waxa ku qoran daryeelka riximka. Waa wax allaale wuxuu u baahan yahay oo dhan, rixim damqanayo sharootadu saarantaa idiin soo geliyey. Saa intaa u fahantiin lectureka markaa ku nasatiin, riximka u soo ceshatid Ilaahay idankiisa. Ii waran markaan ku dhaho qolkaaga ilaa sheergaray aan ku geeyana, Ilaahay idankiisa bal fariiso oo naso oo iisoo waran. Kaararkana saasu fahma insha Allah. Fiidiyoyada iska daaya, waa for example just inaad ogaatid wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefo la taala, laakiin kaarka qalalan waa lasoo laba celiyaa. Sida aniga kuugu soo diray usoo laba celisaan u ogaado ciladan inaad xal u raadinayda insha Allah. Saasna uga warqaba qolka iyo daryeelkiisa. Isla adeegan dhiirigelintana waxaan soo geli doonaa insha Allah qolalka markaan nafaqadooda soo daynayo. Soo dhawaada, welcome, isla tacaal wanaagsan, dabeecad macaan ku daadaheysta danihiina, Ilaahayna ha idiin aqbalo, aamiin. Inta mar walba dhahayso "Maama, waa faa'iidaystay, guushi waa gaaray", Ilaahay idin gaarsiiyey. Adinkaa dadaasheen, juhdi badanaa geliseen, jacayl iyo duco iyo daryeel oo dhan waa idinkaas ahay. Inta dhimanna Allah idin gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Isku roon intaa noqon kartid oo dhanba noqo, ka bilow. Dadku isku mid maaha, okay? Anigaba kula midaanahay. Dad kala da'da-aha Ilaahay wax iigu daray, qaarkood waa ilmahan dhalayba, Ilaahay bay u joogaane. Dabeecadahooda way ka duwan yihiin dabeecadeyda. Dabeecad waxaa jirta aan ka daba boodayo, dabeecadaani waa dabeecadaan ka soo haray, waa dabeecad aan afka kala hadlayo oon leeyahay caadi iska dhiga, saani saan ma soconayso. Okay, so ha soo celinina arrinkan, intaa ha igaga ekaato. Dabeecad marka waxaa jirta aan hadalka xataa u badinaya, gagagagaga Maxamed waxay tiri maya, adinkan aan idila shaqey xataa idinka soo noqday because of maslaxadeyda. Haddii kale anaa xanuunsanaa. Markaa idin dhahay bareegaan rabaa, waa iga diideen qaarkiin. Waxaa dhahdeen, "Maama, meelna looga hara male." Balaasaan gaarnay, ya balaas siyaado Allahna gaarsiiye, maasha Allah. Marka arrimaheena meel looga hara ma lehe, saa wax u wadi karta u wad, laakiin arrinkeenna yaa culeys waa lama taabtaan uu noqday. Waa idinka aqbala. Qaarkeen hoosaa u sheekaysanay, waa run. Qaarkiin arrimihiina meel looga haro male, waa now or never, waa hadda wax ka qaba, haddii kale yaa way adkaanaysaa. Marka isku dhimriya, sa aniga aan idin leeyahay ii dhimriya iyo ii hadal wanaagsanaada, wax iga maqla. Qofka iga maqli karin kaagama xumi, maba kaaga xumiba, because Allah qadaray maba fahmi kartid. Maan kugu qasbaa hadalka? Ma kugu dirqiyaa? Waa may.
Waxaa fahmi karta. Marka u qaada hadalkaas danta kuu qaaskaa, noloshaada, guurkaaga, Ilaahay baa wax leh, ehelkaaga, nolosha kuu privateka u qaado. Waxaadan xamili karin kaar, waxaa xamili kartid waa ka waxaa isku dhiirigeli kartid. Sasab naftaada amba kula midaana waxyaaba badanaa nafteeda ku sasaba, because inaa isi sasaba anaa caafimaadka iigu jira, anigaa ku raagayo, anaa xoogaa dhalaalka yaraa iga dhumaynin, farxaddaan iga dhumaynin, isku roonaashada iga dhumaynin. Allaha ii siyaadiye, maslaxadeyda waay. Sometimes waxaan u jeedo in howl loo baahan yahay in wax laga qabto, I can't because waqti ma hayi, okay, tabar ma hayi, ma filanayo inaan waxyaabaha qaar qaban karo because waxaygaba maaha. Haddaan wax walba dhex boodo anaa dhammaana. Hadda lama laga hadlaynino dantiis moog maraduu korteedoo dhamaada. Haddaan dhamaado kawar intaan wax badan dhex boodo ma ka bixi kari inaan dhamaado. Allaha Allah, Ilaahay ma dhameeyo, allaha Allah. Marka adigana inaad saa samaysid waa midda kale. Duca badno, wax walba Ilaahay ugu xamdi, wax walba Ilaahay ugu shukri, wax walba Ilaahay baa qadaray, wax walba sabaray rabaan, wax walba sasabaaday rabaan. Markaas waa markaa labadaada daan ay dhalaalayaan. 10 nafaqa haddaan kusoo hordhigo oo midkeed ku anficin, qaad kaydka le gasho ama meeshooda ku dayso. Haddaan kula shaqeeyo, maanta maaha maalinta goomanka intay ku madoobaadeen kareem yar iyo wax yar iyo saliid yar iyo alla daba taagneed maaha. Maanta daaminkaaga way dhalaalayaan, adii dhan in laguu qubeeyaa mudaa sax. Laakiin hadday goomanka ku madoobaadeen ama ku candareen ama ku laalaabmeen ama ku soo dabceen, maanta waa maalintii dhowdhowjinta. Hadda maxaa sugaysaa? Sida daahi inay shulmaan, ay shulshul noqdaan oo xaafad shanaad laga arko laleemadaadii, waxaaga iyo yaa candarkaaga? No, ha sugin. Adduunka markay wax yimaadaan mala dhihino biyo intay kusoo gelinaa layska muusaa. Same mahmaada dhegeyso. Yaa problem intuu kusoo gelina albaabkiisa layska xirxira. Caqli, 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 caqli. Midada kale, sometimes waaba lagu maagaabo, dantaa ku maagayso, xanuunkaa ku maagaayo, dadkaa kusoo maagaayo, Xaaji Mucogaa iska kaa maagi karo. War anyone dhexda soo xiranaa ku maagaayo, islaanta diriskaa ku maagaysa haddii doonto. Farkeeto waa inaa qaadato, tiraa, "No, no, no, inaa adeer gadaal u deg, gadaal iiga deg, xagaa qaldan, yaa igu soo habawdee ciyaalka daladkaa iga leexo." Yaa ehelkaa kugu soo boodaayo, dhac, eedaaba imaanaysa, buuqaa imaanaya, murankaa imaanaya, surprise, yaa xagga xaggaa lagaaga keena. War sometimes waa weynaataa lagugu eedeynaa. Haddaan weynaada maxaa jaban, maxaa qaldan, haddaanba yaa libaaxad ahay lee geli karin. Waad weynaatay, iska sheega, waa gawde. Really, barasho wanaagsan. Haddaan kaba dhedheer kusoo gashana. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinanaa. Nolosha farxad ha noqoto, kaftan ha noqoto, dantaada ha noqoto, insha Allah. Wax walba Ilaahay baa iska leh. Bal hawsha hoos hoos u ogaada. Gabdhaha dhahaya carab badanaan dareemayaa, bal lagjarada beri usoo imaada, insha Allah. Wax walba cara keeni kara, hormoonka cara keeni kara, danta, dhaqaalaha, ehelka, qaabkooda, murankooda, wuxuu dadkuna waa Soomaali, inta badan Soomaaliya Ilaah wax noogu darayso. Ajnabina waaba howlihiisa kale iyo muujad kale, laakiin Soomaali markaa la dhiilgareynayso, qof walboo Soomaaliya sasabaaduu rabaa, wax walboo hore u helo rabaa. Ayagaa dhaheen geela gal ee garoorka ka keen ma jirto. Soomaalida qof walba wuxuu rabaa, wuxuu raba Ilaahay idankiisa inuu iliqsi ku helo. De Ilaahaa laga helaa. Ibni Aadam waxa kaaga xiran time waa inaad siisaa, sugo, sabar lahow, gadaal u deg, insha Allah. Midda kale, sidaa annagaba nafteena u yacyaceyneyno oon degdegta, xanaaqa, diiqada waxa uga yacyaceyneyno, imagine dadka nolosha nala qaybsanayo. Hadday ilmo kuu joogaan, Ilaahay u joogaan, korriimey u socoto, ilmihii teenage iyo waxay gelayaan xilligii qabtaa ceshaay. Yaraantii waa halkeeda, weynaantu waa halkeeda. Xaajigii hadduu doono kiiskiisu iska furi karaa, adiga halkaanaad iska miisanaysaa. Waayeel hadduu kuu joogo sidoo kale. Telefoonka gurigeyga Ilaahay baa leh, waxaan ka cararay. Korona ma jirin goorkaan ka cararay. Qaraf hadda ma dhaho, qolofkaba waa duuduuba, meelaan ku tuuray, qadku waa iska dhaca qofkii waco. Hadda haddii lay dhaho nambarka gurigaaga sheeg, maadaama dhowr sano aanan wacwicin oonan dadna ka qaban oonan dadna siisiinin, hadda nambarka waa iloobe. Inta hore waa aqaan, inta dambe waa inaan meelaha iigu qoran aan ka fiiriyo. Maba haayaba wallaahi, warqaduu ku qoran yahay xataa ma arko. Ha, waa ka cararay eed qararararaam. Hadda koran jaranjar ka dhaca soo aniga usoo cararay asiga.
Qalalow qalalow markuu yiri, intaan usoo ordaa diraca lugta ii gala. Saacad dhan miyaa nuso saac ka badana meeshaan jidka dhexe aan jiifo keligay. Maalintaasaan go'aan ku qaataan korbal. Qofkiina wuu dhigay. Haddaan ka daba tagana dee kolley waa ila garo, ma sheegi karee. Marka waa saas. Sometimes waxaa soo wactamaya kambaniyada wax xayeysiinayo, adiguna jaranjaraa uga soo dhacday. Waa inaa go'aan qaadata. Waxyaabaha kaa caraysiya ka qaado, waxyaabaha walwalka kugu abuuro, waxyaabaha naftaadiiba xataa aa la gabtay. Naftaada, naftaada, naftaada. Ilaahayo ma dhala cadarana gadatid, wax un gado. Ilaahayo ma mashiinka wax lagu shiishiita gadatid, wax un gado. Haddaadan wax gadayn xataa lacag meel dhigo, happy noqo. Okay? Halka waxay albaabada qaar dhaqsaa la iska xiraa, problemada dhaqsa iska xir. Temperatureka korkaagaba haddaadan aqoonin, goorkaad qarqaraysay, qoorkaad kulushahay, xalna aadan u hayso, dhibaato maa. Ka hor adoo naqaska ku haayo marwaxad yarna gadan karin, amaba kugu soo dhici marwaxad yar gado oo halkaas dhahayo maanta oo dhanba hiraahiraayo, naqaskaba guriga kugu dhaxaayo, khatarteeday leedahay. Adigoo ka war saas dhaxan gagagagaga, heater yar gada garanaynin, sagsaan gasho garanaynin, fanaanadaha dhaxanta qaado, busta iyo sasaar, hot water bottleka biyaha ku shubo, maraq yaroo kulul cab, waxbaba garina, gagagaga, guriga dhaxan badanaa, gurigaana nacay, inkaar Allah ku rida, guriga iska sii inkaar. Adaa u baahan inaa internal heat heshid, inaad gudaha iska kululeyso, cunto tabar la cuntid. Meel say u taalaa loola yaalaa la dhahay. Dhul baraf lahaan tegaynaa, kabacdina waa ku dhex qarqaraynaa, ma soconayso. Haddaad dhul kale la joogtid, waa inaad qabowga soo dhawaysataa iyo babisyada iyo marwaxadaha iyo yaa waxaas waa inaad soo dhawaysataa, caano barafla iyo waxaa yaa dhex ka siisaa smoothiegaaga iyo yaa fruitka xataa fridgeka gashataa, wax qaqabow liqliqda. Haddii kale meesha waa ku qallalay, biyaha korkaaga dhammaanayo ilaa kuleelkii ka badata meesha sooma. Meel say u taallaa loola yaalaa, ila garo. Midda kale ha iska iloobinina, farxaannimadu waa caafimaad. Okay, intaa lagjarada dhegaysanaysaan, nafta farxaannimo ka baabaar, loveka niyeyso, love, love. Meeqa sanan wax love la idin hordhigaya, ilaa haddaa loveka idinka daba wadaa. Love, love, love dareen, farxad dareen, bashaashnimo dareen. Haddii kale waa kaa suuli. Adiga waxaa lagu arkayaa askari xiiqsan laguu male, indhuhu ku soo dhawaadeen, adoo qof dumara oo dhalaal iyo dhool casayn wax lagaa rabay. Aniga dadka de stresska ila soo galo walaa iskaga cararaa. I can't. Biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaanaan laa mise waa ku hafiyaan. Ma awoodi karaa ani. 50 qofoodoo nerves hadday soo gasho waa dareemaa maanta kuleylkooda ay soo galaa. Maanta hadday 500 oo qofoodoo oo wada farxaamiina ay soo gasho, walaa culays uguma hayaan. Iwad sheekada waa kulli farxaanimo iyo salaan iyo duco iyo khayraad iyo love ay ila soo galeen iyo waxaan laysku didiro emojiga iyo waxaas ay soo didireen. Happy happy waa happygooda wax iga siiyeen, khayr Allah siiye. 10 qofood oo i eedaynaysa diiqad ka soo gasho, culays iyo bilaabaan dareemayaa, diiqad iga tag. Marka iska hurgufa bahasha. Haddii kale haddaan la hurgufin reeraha lala gelaya. Okay, qof dhanoo Ilaahay wax kuugu darayo, mas'uulkaa ahoo bilashaada bixiyo, kuu maqanoo maanta dhan kuu soo shaqeynaa, cagihii soo ballaartay inaad diiqada la gelaysaa, markaasaa reerkuba isla wada qiiqaya. Marka be careful. Af daboolan dahab. Wixii muhiima of course kuma lihi meel xun isku tuur, laakiin yeah, sina dhiig waa u leenahay, sina waa inaa xoogaa gadaal u degnaa, because qaladaadka qaar annaga hormoonkeenaa keeno. Eed kuma lihin, cid kuu garaabaysana mal. Maanta dad qaylada badiso, habarta odaga la saaraa noqonayna. Naagta maxaa ka qaldan? Maalin kasta gabar maskiinada aqayla looga taga, iyaduna ma ogo waxay la qayliyeyso, because annaga buugaag ma aqrino. Okay, filimaan wacdigelin xataa ma fiirsano. Waxaana waa uun Soomaali iyo sidii hadda xaalkeedu yahay, aaladda dhexgal, lagjaro dheerdheer iyo waxyaaba lagu nastay iyo waanooyin fara badan iyo khayraado fara badan. Allaha badiye ma jirto, laakiin Allaha keeno. Waa dhaanaa 10 sano ka hor, waa dhaanaa, absolutely waa dhaanaa, alxamdulilah. Allaha noo badiyo inta ummadda la hadlayso, inta aqoontooda soo celinayso, inta waaye aragnimadooda soo celinayso, because wax laga dheefaya male. Maanta haddaad meeqa ajnabi u shaqayson Soomaali il isi saarin, meeqo meeqo anaa kamid ahay oo ilaa hadda isku garab wato, laakiin dadaa completely ajnabi jiro oon Soomaali dhan waxba u qabanin. Aqoontay haayaana maasha Allah, Ilaahay oo barakeeye, way ficnaaleedina wax naga siiyaan.
Waa loo baahan yahay, because qof walba qofoo un ka dhiirigelin qaata, sooma? Aniga dadka dhan ma wada aqaani, ma wada aqaani, mana wada aqoon karaba. My lifetime ma aqoon karo. Hal qof leenahay, sooma? Inta igu soo aado isay wax iiga qaataan. Adigana saasoo kale waa wixii Ilaahay kuugu talagalaad qabanaysaa, sooma? Wax walba waa wax qoran. So qof walba hadduu Ilaahay hanoo soo jeediyo ummadday wax noo qabtaan, na dhiirageliyaan, na farxad geliyaan, hamad badanaa kor u kici leh, sooma? Wiilashoo kale hadda wiilal kale wax ka maqli karaan, odayaasha odayaalay ka maqli karaan, maamooyinka maamooyin sii culusay wax ka maqli karaan, dhalinyarada sidoo kale, dhocilaha yaryarkaa sidoo kale. I mean, everyone is online. No one is going back to zero online. No, qofna ma rabo inuu offline noqdo. Maanta internetka adduunka hadduu dumo oo halaabo, dadka dhan banaanadaa ku arkeen, because we all locked in our houses. Guryaheenaa fadhinaa. Maxay kasoo galaan dadku online? Xafiiska, meesha shaqada, marketyada, dariiqyada, guryaha inta badan. I'm telling you, waa maxay online? Qof walba online aa tahay. Adiga hadda online ay dhegeysanaa, minutekaa lecturekeyga dhegeysatidaa social mediahaaga wax dhigi kartaa haddaa doonto, okay? Ama markaa iga dhammaysato oo lectureka kuu dhammaado, haddaa doonto YouTube waa ka baxee, TikTokaa geliya. Haddaa rabto TikTok waa ka baxee, Snapchat aadee, Instagram aadee, Facebooka aadee, meeshaa doonta aadee. Qofaasi private u wacanay haddaa doonto, I don't know, Twitter aadee haddaa doonto, okay? Twitch aadee haddaa doonto, I don't know. Meelaha dhan oo lagu sameeyo social media geli kartaa. Meelo badanaa jiraan oo dadka lagala xiriiro, laga dhex waco, wax laga daawado. Luuqyahoo hoose waxaa jiro oo storyga ah, storyga le la dhigo. TikToka waxaa haysto, ii sheeg, maxaa yirahdaa, WhatsAppka haysto, Facebooka haysto, YouTube-ka short oo haysta. Luuqyo badanay dadku jiraan. Maanta haddaad YouTube short dhex gasho, maba ka dhex bixi kartidba. Maanta oo dhan shortba short kuu dhiiba, shortba short kuu dhiiba, okay? Haddaad dhex gasho WhatsAppka, dadka kuugu jiro oo dhan waxay soo geliyeen, sida loo kala dad badan yahay waaye, waxay soo geliyeen oo dhan statuska maanta oo dhan ku dhex jiraysaa. Iblaayo waxay soo gelisay, iblaayo waxay soo gelisay, iblaayo waxay soo gelisay, maba ka dhex bixi kartidbo. So think about it. No one is off. I mean, way jiraan dad offline ah, waayeelka, saqiirka, beebiyaasha. Baby yaroo 1 year haddaa haysato, Ilaaha u joogaaha oo mobile barto, wallaahi waxa meesha ordaa asan waxba ka garanayno screenka kugula dhagaa. Ma aragteen beebiyaal yaryaroo markii la damcaa in mobeelka laga qaado madaxa dhulka ku qaada, sarafyoona ciil, marka loo dhiibana qoslaa, wuxuu haayaba ma kasaayo? Waa baby. Laakiin babyga wuxuu noqday digital baby. Waayeel aan waxba ka kasaynin, like xayeysiintii filimkaba aan kala saari karin aan rabo. Sometimes haddii video lagu waco way qabanaa, haddaanan sharooto madow looga dhejinin qaybta kore mobeelka video ee Soomaalidana. Adduunka Soomaalida wax la arka waxay ka jecel yihiin malaha. Wax walba inay arkaanay jecel yihiin. Aqliga bini'aadanka indhuhu ku jiraa la dhahay. So qofkii la wacay video waa lagu wacaa, just aan ku arkano. Hadday possible tahay video lagu wici karo, waa lagu wacaa. Waayeelkiina ma yaqaano, gamba ma saarnid, maaragta, xoogaa sariirtiiba kama aadan bixin, iskuma tootoosnide, ha isku qabana videoga. Adiga dhalinyarada fahmi kara, laakiin qofka waayeelka ma fahmi karo. Iska qabanaa. Haa, waaba kuu jeedaahe, haa, waa kugu saawaca, ma aragtaa? Qofkaasna intaasaa ugu baxayso. Qofkii waayeelka waa ka meeqa gabar oo dhalinyaraha jirto oo ka xanaaqaysa hooyadeedoo lagu wacayo video oo dhahayso, "Hooyo, adoo labisano yaa tacasiran, la hadal haddaad doonto." Xaafadii oo isdhex taallay, adigoo weli aanan tacasiran, hooyo ha qabanin video, because hooyadaadaa waa aqliya, waa inaad dhuudhuujisata, aabbahaadaa waa aqliya. Midda kale, xaafadii xataa lagu qabanaa kaamirada itus xiddi itus. Mobiilka dad uu isku diraa. Social mediahu wax badan oo kala wadwadaa, waxna waa laga faa'iidaa, waxna waa dhibaato. I mean, ciladaha social media lagala kulmo xataa haddaa ka sheekeysano, waxyaabo badanaa laga yaabaa in aa ka faa'iidaan ama ka fooljignaataan, okay? Qof jiraa wuxuu yiri kaamirada waa lagu waashaa. Magaca qofkaas waa taqaaniin, magaca ma sheega aniga. Kaamirada waa lagu waashaa. Marka Ilaah ha nagu waalin. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Gadaal u maleyma adduun inuu u noqona amar inuu ku dhaco ma aqaano, oo somehow wax un ay hallaabaan, internet la waayo, laakiin markaasna dadku waraabay noqonaano, Geedkan waa loo bartay, gadaal loogama noqonayo. Marka wax walba online ay noqonaan hadda, adeega online laga helaa, wax walba cashirada online laga bixiyaa, wax badan online lagu kala faa'iiday adoo gurigaaga adduunya joogo. So hadduu faa'iido leeyahay is fine, hadduu khasaare leeyahayna ka Alla magan. Marka dhinacyo badan ha laga fiiriyo caafimaadka, ha laga fiiriyo nolosha, ha laga fiiriyo horumarka, ha laga fiiriyo sabarka. Kaamirada markii la damiyo ama aad waxba ka fiirsanayn ama waxba aadan kala socon social media, nolosha realitygaheeda soo baxday. Okay, marka nolosha realitygalana sabaray rabtaa. Maanta haddii la dhaho dadka qaar hal maalin waaya, one day ha gelin social media, xanuunay ku tahay, like cadibaaday ku tahay. Dadka qaar haddii la dhaho guriga ha ka bixin maanta, like maanta meel ha aadin, don't go anywhere, cadibaaday ku tahay. Dad baa nafta looga qaaday, ma bixi kartid. Waagii koroonaha dhowr qofaa ku dhimatay. Gabar Bakistaaniyada ninkeeda wuu dilay, laba cunugay u haysay. Ma bixi kartidee tiri, haddaa baxdi corona ii keenaya, ha ii soo noqoni waay, guriga hooyada aad. See ii dhahdaa qalafo ka sii. Wiil Soomaaliya, Ilaah u naxariistay, gabar Soomaaliya wuu dilay, waa ogeedeen qisadaas, intaana ogeyn ogaada. Gabaraasaas oo kale ugu dhimatay. Ha bixin, haddaa baxdin ha igu soo noqonin, xanuun xunaa hawada ku jira, ha ii keenin, waa nabad qabaaya. Bal fiiri dadki maanta, waxaas ha sameynin, bal waayahay, haye waaya, iska joog, ma jirto. Maalin kasta dadaa waxay ku qaribmaan wax yaroo wax laga fahmi karo. Like waa xanuunsanahay, dhakhtaraan rabaa, ma ku geen karo, ee haddaa i geen karin ifur. Okay, xaaskii dhammaa uu jeclaa inuu daweysto u diiday daraaddeed, kabacdina wuu furay. Bal hadda waaye gabar kale ma aroosaysid? Gabadha kale free miya? Lacag ma kaaga baxayso, biil ma kaa rabto, hadday xanuunsato iyaduna dhakhtar kaama rabto. Ilaahuna astur, gulaashay u qaata. Marka dadkii wixii ma fahmi karaan. Waagii hore dad xigmad badanaa jiray. Taas waay mahmaahyada qaar ay kulli u yihiin wixii hore, like dadkii hore waxay ka tageen Ilaahay nooga reebay. Hadalkooda keliya haddaad dhegaysatid xigmad waxaa lagu leeyahay, qof nool lagama quusto. Adigu soo qof nool ma tihid? Ha de maxaad iskaga quusani? Maanta waxaa arkaya sometimes qof dhahayo adduunkan waa nacay, adduunkan waa nacay, adduunkan waa nacay. Laba jooro waa la dhimanaa, naftaan waa laysu suro, waana layska siibaa, sababteeday sugayay maalinteeda. Qaatumada Allah sameeya, sax? So what's the rush? Intee u ordee? Where you going? Laba jooro waa lagu imaanaa maalintaada, qaatumada kheyr Allah ka dhige. Marka haddaa boboode just because you don't understand ninkaaga, noloshaada Ilaahay baa lehe, farxadaada, caafimaadkaaga, horumarkaaga. Hard work ma tihi? Dadkii hore hard work ay ahaayeen, ayagoo weliba daqli yar u soo galo, ayadoo baahidu badan tahay, iyadoon aqoonta adduunka yar tahay, iyadoon internet jirin, iyadoon hal qofoo su-aal la weydiiye lahayn ayaa xaalku ahaa. I mean, anigaa kusoo gaaray oo ku dhihi karo ani maanta maamo weyn oo waayeelahoo ma ihi, 50kii 60kii ah ma ihi, laakiin waa roonahay. Ilmo yaroo 20 jirana mihi, gabar yaroo 30 jirana mihi, la gara sheekada. Laakiin waa kusoo gaaray idil nagaamos, waxaas lama sheego ah, hadhow waa lagugu caayi doonaa, walaa hadalkaagaa badan ah haddaa keenta miya waxaasaa iga saas inaad tirahdid. War laba mar haddii la qufaco waa la xishoo jire. TB amaa qabtaa camal, ma TB laga xishoodaa, ma TB la qarsadaa? Dhakhtarkaa loo sheegaa, cunaa loo qaataa, dawaa loo qaataa, waa infection, wuu kaa baxaa. Haddaa qarsata laakiin way ku dili kartaa. Laakiin jaahilnimada waa qarsane. Kalsoonida isku qabaan dadkan waxaa lagu leeyahay wixii xanuuna iska gaar dhaqso, haddii kale cilad kaloo noqona. Kalsoonidaas haddaadan helin wax kasta waa qarine. Okay, wax yar haddii kaa soo baxo cilada sheeg, haddii kale cilad xunu isku bedelaa. Wiilaa qarsaday nabar uga soo baxay saxara keenta ama analka. Okay, saxara keentada salka hoose wuu qariyey, wuxuu ku noqday colon cancer oo ahaa, laakiin xagga sakuu imaaday laka baabasiir. Hadduu mar hore dhakhtarka tusi lahaa waxbaa laga qaban lahaa. Wuu u dhintay aakhirkii, wiil yarna wuu ahaa, saxaradana dhiigaa la imaan jiray, wuu qarsaday.
Sababtiisiyay noqotay. Laakiin hadduu encouragement heli lahaa, muu qarsadeen. Okay? Sidoo kale xibinta taranka afkeeda hore ciladay leedahay. Ciladaha sometimes waa infection noqon karo, siyaabo lagu garto cervical cancer. Dheecaanay leedahay, xanuunay leedahay, garaacay leedahay. If you don't talk, nobody knows. Waa meesha ugu privatesan jirkaaga, xibinta taranka iyo howlaheeda. So think about it. Waxaa qaridaa waa ku qariyaan, laakiin kalsooniyaa lagu hadlaa. Ogow, tarbiyo kalsooni. Haddii maanta lagu dhiirigeliyo wax kastoo jirkaada ka aragto, then you talk, waa hadle. Ee yaa u sheegaya? Meel munaasib waa inaa ku sheegtaa. Aaba sheegtide, yaa u sheegay? Dabcan dhakhtarka kale waa loo sheegi karaa. Dhakhtarka hadduuna fahmi karin ciladaada, dhakhtar kale uu kuu gudbi karaa. Okay? Dhakhtarka maqaarkuu kuu gudbi karaa, dhakhtarka maaragtay xibinta tarankuu kuu gudbi karaa, dhakhtarka lafahu kuu gudbi karaa, dhakhtarka maskaxda iyo mindka kuu gudbi karaa, dhakhtaro kale oo referral kuugu sameyn karaa. But at least dhakhtar u tag. Farmashiya dhakhtar kale laba waayaa. Pharmacist asiga daawo le laga qaataa. Sometimes advice waa la weydiiya, laakiin wax yar yar, like wax yaroo oo nabar yaroo ku gaaray, dab yaroo ku gaaray, waxyaabahaas, lug inay murgacatay in kale iyo wuu dhihi karaa lugtaa inay murgacataa umaleynahay, raajo doona iyo wax yar yaroo simple, ciridka iyo dhiiga iyo dhegtaan biyaha ka socda maxaa waaye, goojo yar iyo okay, waa howlihiisi waay, ma fahmi? Waa laga yaaba inuu goojo dhagaha lagu shubo ku siiyo, to indhaha lagu dhibciyo ku siiyo, dry eyes haddaa haysatid, haddaa injir kugu jirto kale, hair loss aa haysatid, wuu ku sii karaa wax lagu dhaqdhaqo, maybe dandruff haddaa haysatid, agool, waxaas wixiisi waay, ma fahmi? Farmashiyo waay. Laakiin dhakhtar markay noqoto, naasku bararay iyo maarkino waxyaabo kale jijiraan iyo dhakhtaraa u baahan tahay. Haddii jilbuhu aadan ka kici karin oo kale, dheecaanka inuu dhammaadaa dhici karto, jilbihiis xoqooyaan. Ha afka haddaa isku dareenin 3 wiig camal, qax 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 qax, wax kaasoo fuqaa lahayn, adiga dhanba naqaska ku qabana, you never know wuxuu yahay. Laga yaaba hargab kugu xumaada inuu yahay, laga yaaba inuu yahay xoqada kugu kacay, laga yaaba inuu tiibeyda feeraha yahay, I don't know. Laakiin you have to talk. Kalsooni waa inaa isku heli kartaa. Yeah, dad kale xiliyadaa xanuunsan tahay dadkaa dhexgelin, maybe xanuun dad la qaadsiiyo waa, adigana wuu kusoo qaaday. Basaa la raacaa, bas ciriiriyaa la raacaa, dukaan ciriiriyaa la gelaa, you never know meel laga qaado cudur. Ilaahay nooma keeno. Ki dadku way bukoodaana la yiri, dabadeedna baantaan shaa meel waana waayo. Waa ku faraxsanaa inaa lecturekii saacadda ahaay joogteen, dhagaysateen, dhammaysateen. Waa inoo iita kale kareemkanaan ka hadlaayo oo ya daamanka iyo ya nabraha wejiga iyo fiican. Actually waa madmadowga u fiican. Meesha hoose idii gelinaa, haddaa ka garanaynina videogan soo xambaar, waxaa tidaahaa amaana kareemkaasaa rabaa, laakiin Amazon le waayaa. Meel kale haddaa ka raadisid waa ka heli kartaa, aday ku jirtaa, Allaha kaaga sahlo. Laakiin anu linka aan ku hayo Amazon UK, amazon.com waaye. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. Videoga waxaan u malaynaa anigoo offline oo kuu soo geli doonaa adiga. Dabcan ku naso intaa ka maqan tahay hawada, intaa ka maqanahay. Haddaa support kartid, YouTube-ka igala socotid, videoga support, like saar insha Allah. Dabcan like hadduu yiraahdo adeega guud hakadaa gelina, sida ayaan dhaweydo kale kaftankaan soo celina, reer dabiib le u adeega. Marka saa idinkugu adeego programmada, like saarta saan u ogaada adeega inuu idinku socdo insha Allah, ama aa is leedahay beri qof walaa ka faa'iideysanayo. Okay, saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha meel waana waaye, meel dhegeysi waa, cidaan qasab ku leeya maleh. Waxaad doontaa sameyn kartaa, of course wax kheyr la samee, naftaada la jeclo, Ilaahayna u bari, Ilaahayna u xamdi. Wixii rajadaada ay tahay oo Ilaahay ka rajeynaysidna de Ilaahay baad ka sugaysaa. Ibni Aadan kuuma haayo dad iyo dunyo, Ilaaha kuu haayo risaqaaga oo dhan, Ilaaha haayo calafkaaga, cimrigaaga, cibaadadaada, farxadaada, kheyraadkaaga oo dhan Ilaaha kuu haayo. So Ilaahay weydiiso oo Ilaahay weydiisano wax kheyr leh. Bishii barakeysneed waana soo haysaa. Saaxiibtinimo wanaagsan, cafi iyo caafimaad, ka raalli ahaada. Far kaligeed fool ma dhaqdaa layiri. Hal qof aan ahay iyo sabra insha Allah. Qof walba muraadkiisa si nabada Allaha ku gaarsiiyo maanta iyo maalin walbaba. Soo dhawaada, welcome. Adeega guud waxaa iska leh kolley dabcan reer dabiiba, qol hoose adeega guuda leh. Adinkana waxbaa idinka siiya saaxiibada sida guud iigu xiran insha Allah. Waxaan ku adeegayo Ilahay waxaan ka rajeynaa inay idin anfacaan, ka duceysaan, ka faa'iidaysataan. Waa idinkaas howlahana hoose ogaada. Waxaa layidhi dadka waxaa kuugu roon qofkii wax kuu sheego.
Sabankan laakiin dadka in lala hadla ma ogolo. Runta dadka way u runtaa layiri, way ka rooraan, way ka cararaan dadka markii wax fiican loo sheego. Marka wax fiican meeshaa ku aragtid, ciddaa rabtidba ka dhageyso, rag ka dhageyso, dumar ka dhageyso, muslin iyo gaalo, caddaan iyo madow, wax fiicanba meeshaa ku aragto qaado. Talada wanaagsan adaa u baahan. Adigana hadduu Alla kaa curiyo lafahaaga ama lafahana Ilaahay naga keeno talo wanaagsan, tala waa tii Ilaahay, taladaada ha ka qadin insha Allah. Iswaani, okay? Naftaada waani, say wax kaa yihiin Ilaahay baa og, adaa og, ummadda kuma ogo, cidla ceebtaada ma sheegto. Waxaa soo martayba haddii laga noolyahay qof walba siduu wax ka ahaayeen, alxamdulilah. Haddaa ka nooshahay say alxamdulilah. Dadka qaar rafaaday soo mareen, tahriibay soo mareen, safaro ad adagay soo mareen, baahi badanay arkeen, naxdin badanay arkeen, jarmaad badanay soo mareen. Alxamdulilah, ka qaad karti, ka qaad waayo aragnimo, ka qaad daway dhacdaa. Waa kaade insha Allah. Haddaaba ka nooshahay waxaa soo martay, de waa kaas ah. Haddana wixii kuu dhiman wax kheyr la Allaha ka dhigo. Dadka qaar rafaad lama arag, alxamdulilah, Ilaahayna ma tusin. Inta soo martayna de Ilaahay baa idiin qadaray. Kasoo qaad inay tahay wax Ilaahay kuu qadaray oo waxaa la qof aan dhul marin dhacaya maleh. Marka maadaamaan dadka dhiirigeliyo, dadka waaniyo, sometimes dadku waxay dhahaan inuu rafaadkaa soo maray, dhibaatadii iga gaartay, saameyn adagay igu lahaatay. Waa qiyaasi karaa marka in arrin adag ah soo martay, laakiin ogow waad nooshahay, nololaa u baahan tahay, farxadaa u baahan tahay. Haddaa guur ku jirin, guuraa u baahan tahay. Ilaahay idankiisa wax kheyr la Allah kuu sahlo. Ilaahay bari, levelkaaga adi lee garanaayo, cid kaloo og ma laha. Dabeecadaadu hadday wanaagsan tahay, qalbigaagu nadiif yahay, hamigaagu wacan yahay, xaggii xagga Ilaahay kheyrkaaga keeni karaa. Allah kuu keeno. Jiroo joog, jinkaaga la dheel insha Allah. Ha u bixin, waxyaabo badanaa dhaco khatara, halisyo badanaa la maraa, dhaawacyaa jiro dadka qaar korkooda loo geystay, qalbigooda loo geystay. Marka haarta ugu fiican, dhayada ugu fiican haaraha waa midda qalbiga la dhayo. Tan kale physically na gaartay dhib ma laha, tan qalbigaa daran. Okay, waxay dhaheen Soomaali, dhimir tagay dhayal uma soo noqdo. Marka dhimirka ha la ilaaliyo. Maxaa lagu ilaaliyaa? Ducada, sadaqada, farxadda, dabeecadda wanaagsan, qosolka, kaftanka, dhiirigelinta, waxyaabo badan, hadiyeynta naftaada adiga aa u hadiyeynaysid, iyo waaye aragnimo aad dhegeysanaysid, kelmadaha waaye aragnimada, dadkii hore xigmadooda, waxyaabaha wanaagsan, maxaadarooyinka macmacaan, waxyaabahaas. Maxaadaroo dhan dabcan waa macaan tahay, laakiin qaaraa qalbiga aad usii dejiyo. Kabacdi waa bogsooni. Adiga is tabiib, adiga is waani, adiga is dhiirigeli, adiga is xanaale, because adi cid naftaada kaaga dhow male. Haddaa aamusnaan jeclaa laheyd, adiga aamusnaanta ku dhaqan. Haddaa sheeko jeclaan laheyd, adigu sheekooyinka dhegeyso, qisaska dhegeyso. Ilaahayna ha kuu sahlo. Haddaad dawaaf rabi laheydna, wax uruurso, cimro tag, Allah kuu kaso, xaj tag, Allah kaa waco, Allah naga waco dhammaanteen. Haddaa caawinaada dadka jeclaa laheyd, salaantoo keligeeda ka bilow. See tahayba waa siday tiri Soomaali, maasha Allah. So ummadda salaan, ummadda dhiirigeli, ummadda u duceey, ummadda kheyrka la jeclow, intii dhimato soo xasuuso, inta xanuunsan, inta dhibaataysan, inta muraadyada leh, adiga buuxso. Waxaa la yidhi camalka wanaagsan basaana raaca, sax? Wax kaloo adduunka naga raacaa male. Diamond kastoo leedahay, daaro kastoo leedahay, businessyo kasta, beero kasta, dad iyo dunyo waana laga wadaa markiina loo waco, sax? So camalka wanaagsan aan buuxsano insha Allah dhammaanteenba. I love you so much, insha Allahu khayr. Lecturada one hourka waa yareeyey maadaama howshu badan tahay, marka marmaraa noogu tuuraa. Hadduu gambaleelka idiin furan yahay dhageysta. Gudaha programka haddaa joogtaana ku nasta insha Allahu khayr. Ogaada, qof walba wuxuu Ilaahay u qadarana waa mara, ducadana waa halkeeda. Soo dhawaada, welcome. Ani Maamo Waanawa, adi saaxiibkii dhegeystaa tahay. Intaan mar kale hawada ku kulmi doono, saaxiibtinimo wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.